Xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa maanta hortagay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana markii uu furmay kulanka xildhibaanada uu ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka batroolka. Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo xildhibaanada u sharaxayay sharciga iyo muhiimadda uu leeyahay ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu faa'iido u leeyahay baarista shidaal laga qodo dalka.
Sharciga batroolka ee 2017 ee idin hor yaalla waa dib u eegis lagu sameeyey sharcigii 2008-dii, iyadoo lala jaanqaadaya nidaamka federaalka. Dib u habeynta lagu sameeyey sharcigan waxaa iska kaashaday khubaro Soomaaliyeed oo ay wasaaradda dhinaca batroolku leedahay, garyaqaanka guud, qareenno Soomaaliyeed iyo Bangiga Adduunka. Qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu tilmaamayaa in khayraadka dabiiciga oo batrool ku jiro in xukuumadda federaalka iyo xubnaha xukuumadaha federaalka qaybta ka ah xukuumadda federaalka ay ka wada xaajoodaan lahaanshaha, maamulka iyo qaybsiga dakhliga laga helo ka manafacsiga khayraadka dabiiciga. Wadaxaajoodkaas waxaa laga sugayaa in uu ka soo baxo heshiis siyaasadeed oo baahsan in dastuurka lagu qoro. Waa waxa loo yaqaano revenue sharing agreement, oo ah qaybsiga khayraadka ka soo baxa batroolka. Sharcigu wuxuu la jaanqaadayaa shuruucda batrool guud ahaan dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika ka jira. Sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ee dalka, islamarkaana wuxuu la jaanqaadayaa shuruucda kale ee dalka ka jira, sida shuruucda la xiriirta canshuuraha, maalgashiga iyo wixii lamid ah. Sharcigan wuxuu ilaalinayaa in si khaldan looga faa'iidaysto ama loo isticmaalo batroolka iyo gaaska dalka qaybihiisa kala duwan ku jira.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodi doona sharcigan, waxaana sida uu sharciga uu qabo uu sharcigan mari doonaa akhrimaha labaad iyo saddexaad, iyadoo markaasi kadib ay xildhibaanada cod ay u qaadin doonaan. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka waxay u gudbiyeen mooshin ka dhan ah xaaladda murugsan ee siyaasadda dalka, waxaana aqbalay mooshinkaasi guddoonka baarlamaanka. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.